Dhibaatadeeda leedahay waxaaba ku dhex jira kaniini oo markaa cawobo ana markaa cawo kaniiniyaasha markaa qaataba waxaa dareema aan dhan istirqaa, aan dhan istiin istiin hurdaa til la noqonaa. Fa waxa suubinayo iyo wax kale xataa moogi shal mali akhrin karo. Kaniiniyaasha haddaa cabtaa lilaa life isku gelin. Shalan hortiina hala xabo ku laqay, wallahi alcadiim. Yani haddana waxaa ku badbaaday laba laba xabaa la rabaa in loo cuno, toddoba xabaa ku jirto, laba laba xaba in loo cunaa la rabaa. Magaciis kulaa inay soo geed saartaa miyaa ku istiintid alhiiska Allah. Fa laba laba xab ma u fahansaneen, afay baa ii akhriyey. Waxaas dhaha ilmo waaye, yani dhakhtarna maan, qof weynna maan, ilmo waaye iska like ama saxneen oo dhibaato ku keenantaa laba laba cuntid. Fa xabad xabadaa u cunaayey. Shalay xoogaa waxaan ku faktay hal xabaa cunay oo ilaa ciidda iyo sidaad ah idin keeni lahay. Xalay laba xabaa cunay. Anuu hurdaa xataa waa istiimay, ilaa hadda istinaay, wallahi alcadiim. Anoo jiifo jiifka dhexdiisa aa ku istiimay, jiifka dhexdiisa waa soo kacay, indhaha anoo isku haya soo kacay, ma ogi sababta soo kacay. And then haddana labada dhinacaan fiirfiirinaya qolkeyga si baasoo haddana iftiin u ahay, ma ogi meesha soo gelay. Qolkeyga hal daaqadaan u xirnaayeen, daamankan u deysnaayeen, iftiin oo ahay, laakiin iftiinkaas meesha ka imaanaya ani ma ogi. Waa soo kacay, wallahi serious ay tahay, waa soo kacay, labada dhinaca fiirfiirinaya qolka iftiin arkay, qolka iftiin ay arkay, waa ku noqsanay. Iftiinkaas meesha ka imaada ma ogi, laakiin hurdo maxaan seexday. Ceeb waa yarnahay, maxaa sheegaya, maxaa ani imise walaalaa kula dhalatay? Hal wiil ay la dhashtay, ilaah u naxariisto. Iftiinka kii kaniiniga, iftiinka kii kaniiniga waaye, maybe kaniiniga iftiin iftiin ii daaraya. Wallahi been idin sheego, uqsum billah, laba jeer miya saddex jeer miyaa soo kacay, saddexda jeer boqolkiiba iftiin oo ahaa. Iftiinkaas meesha ka imaad anima sheegi kari. Fartuun Balbalaarka sooqo oo ma joogto UK, xaafaday ka joogtaa? Waxaa ka joogaa Ireland ka joogaa, Belfast meel loogu magac daro Ireland, caasimadda Belfast allah na tusihe, wallahi aadan tuseynin. Fiicana kiniinigaas waa ka helay. Hadda laba xaba ii balansan maca ino, laakiin waxaa la rabaa toddobada xaba inaa la dhameeyo. Shalay iyo daraad hal hal xaba oo soo qaata, waa khaldanay. Xal laba xabaa cune, hadda laba xabaa harte, labada xabana ku dara liidhaa beri. Fa ma ogi hadda maa cabaa mase caawa cabaa, sababtoo istiin ahaana maanta dhan sariirtaasa saarnaana meriba inaa istiin ahaado, inaa masax sax ahaada rabaa. Fa kaniiniyaal oo bacteria liigu soo qoray, sababta li istiiminayo ma ogi. Bacteriyada maa lagu istiiminayaa oo caloosha ku jirto, iyada maa ina saaqsaaqda la rabaa, malgaadooya, ma fahmin ani. Laakiin waxa ani ku istiimay bacteria inay ku istiim weyso macquul maaha. Taara waa ku jeclahay. Idink jecelka ii qabtiin oo rasaq haddii laysin lahaa aan taajiraa noqon lahaa wallahi. Ilaahay oo dadkan jecelka ii qabaan oo lacag ima isiis, ciid walba dharka anaa idin gedi lahay, tiimkeyga dhan kii lacagaas ii ka haysan dhar ciida u gedi lahay wallahi. Halaha jecel aa iisoo qortiin, halaha shukaansi aa iisoo qortiin, video walba aan soo dhigo, video ana aan soo dhigo waa ku jeclahay ku jirin ma jirto kommentiyaashiina. Ilaahay meel walba aad joogtiin ha idinku xafido, wax walba jeceshiin janweynta Allah idin siiya, amiin dhaha. May waa ni inkiraa, wallahi ma idin inkiraa anoo oo jecelka idinka ii qabtiin oo rasaq lii siiyey, wallahi aadan idin, wallahi aanan idin inkiri lahayn. Iga tag. Fa haddana hal midaa hubaa, jecelka ii qabtiin oo run yahay. Maxaa labada bakeeri?
Oo kugu daadan, kugu daadan. Bismillah, baaquli waa kan, baaquli oo dhan baa cabay oo shaah eh.
Yes.